Guryeynta ama dib-u-dejinta dadkii Soomaaliyeed. Runtii qorshahan qorsho bilowgiisa aan rabno inaan ka bilaabno caasimadda Muqdisho weeyaan. Waxaa noogu xigo guud ahaan gobollada dalka, waana qorshe qaran oo ah in dadkii Soomaaliyeed ee muddadii 30-ka sano dalka uu burbursanaa sidii ku meel gaarka ah waqtiyadii kala guurka ahaa ama qaxa lagu jiray degay goobihii aan munaasabka ku ahayn ama isku raranka ahaa ama lahaa goobihii biyo-mareennada ama lahaa goobihii waxbarashada, xafiisyada dowladda. Dowladdu marka qorshe waxay dejisay aan dadkaas loogu sameynayo guryo ama dhul looga bilaabayo, guryahana loogu dhisayo. Guryahaas oo ka duwan sidaad boorarka gadaasheeda yaalla aad ka aragtaan kuwii lagu yaqaanay dadka qaxootiga ama barakacayaasha ama buulasha lahaa ama jiingadaha lahaa. Marka kuwan waxay uga duwan yihiin waa magaalo dhammaystiran oo ay ku dhammaystiran yihiin waxyaabihii asaaska u ahaa oo ah waxbarashadii, caafimaadkii, goobihii carruurta ku ciyaarayeen, iskooladii iyo suuqyadii.
Marka ay meeshaas joogto dowladda, waad sidaad u aragtaan wasiirkii qorsheynta iyo deegaameynta ee maanta ma aragtaay war farxad leh u sheegay shacabka Soomaaliyeed, kana faa'iidaysan doonaan mashruucyadaasi ay dowladda mardhow ay bilaabi doonto, iyadoo dowladda ay ku maqneed jijibinta loo haystay inay dad barakicinayso, in ay dowladda rabto inay guryo u dhisto oo ma aragtaay wanaagsan oo qurux badan oo suuq leh, kiliinigii leh, isbitaalkii leh, meelihii ay wax ku dheedheelayeen leh, moolalkii leh, hab kasta ee dadka bini'aadanka ay u baahan yihiin leh ayay ma aragtaay dowladda qorsheynaysa.
Waxaa sidoo kale ka abuurmi doona shaqo abuur ballaaran oo dadka meesha degaya waxay sidoo kale qayb u heli doonaan inay ka faa'iidaystaan iskoolada meesha laga kuwa caadiga ah Marka qorshahan oo ah 12,000 dad ku dhow 80,000 ka faa'iidaysan doonaan. Laakiin koowaad aan rabno inaan ku bilaawno 60,000 oo guri. Waan isleenahay soo socda ama bishan bishan madaxda
Laakiin danley siyaasadeed oo mugudbayaal ah ayaa dadkii ku oorkacsanaya oo dhahaya, maxaa la dhihi jiray, dowladdii waa idin barakicisay.
ay ka shaqeyn doonaan. Waxaa ka faa'iidaysan doona dadkii ka baxay ama sida ku meel gaarka u deganaa goobaha aan munaasabka ahayn.
Hadda badbaado bannaanbax, badbaado shacab aa la soo dhejiyey.
Sida aan sheegay, wasaaradda waxay samayn doontaa qaab casri ah oo diiwaangelin guddiyadii dadka xaafadaha ah degnaayeen lagu diiwaangelinayo, laguna dhexgelayo, lagu qaabilayo barakacayaashii degnaa, taas oo ah in la siiyo guryahaas ama deegaankaas cidda munaasabka ah ama xaqa u leh.
Badbaado bannaanbax shacab intuu u socdaa, intuu ka socdaa, meel uu ka socda lama yaqaano. War dad yahow, dowladda wax baa idinku maqan tahay. Jeengadaha waana layga rarayaa, guryo baana lay dhisayaa. Iska dulqaata intaas yar, intaas yar iska dulqaata. Hadda aniga ma dhihine, dowladda ayaa tiri maalmaha soo socdo waxaa la rajaynayaa in la dhagax dhigo oo Ilaahay kuma samadiid ay dowladda dhagax dhigto.
Waxaan rabaa qorshahan ama istiraatiijiyadan inaysan ku ekeen keliya caasimadda Muqdisho, laakiin uu yahay qorshe aan ugu talagalnay dhammaan dowlad goboleedyada dalka inaan ka hirgelino, ayagana aan shir dhowaan nooga dhaci doono magaalada Muqdisho wasiirada howlaha guud iyo dib u dhiska aan u gudbinayno dalabkeena ah inay keenaan dhulkii loogu talagalay dadkaas in looga dhiso guryaha guryeynta.
Xaafad walba waxaa waaye 80,000 oo guri waaye, laakiin hadda waxaa lagu bilaabayaa 60,000 oo maaragtay guri, 80 qoys ayaana degi doonta iyo ka badanba. Ha laga faa'iidaystaan leeyahay mashaariicdaas dowladda ay.
Marka tan annaga waxay noo fududeynaysaa inaan yarayno dadka gudaha caasimadda ku soo barakacay, muddada dheer joogay, inay si ku meel gaar ah noloshooda uga baxdo, laakiin ay noqoto nolol waarta oo ay deegaan rasmi ah ayaga iyo carruurtooda ay helaan. Sidoo kale qorshaha magaaleynta ama casriyeynta caasimadda, Muqdisho ha noqoto ama gobollada dalka, maadaama dalkeena uu dhismayo, horumar badan socdaan, waddooyin badan la dhisayo, in dadku qaabkii u degayaan inay noqoto qaab casri ah. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda oo runtii dadaal badan arrintan geliyey, waqti badan geliyey.